Warahmatullahi wabarakaatuhu. Salaam bacdaje muslimiinta salaame muslim isqabo salaamahay. Salaantaas bacdaje may ka salaamay islaamnimada salaantisa ka salaami. Tan kale unugun isin araga haytan ani dhali ibdo aaminga liare. Muslimiinta may ku codsaday ini unugan wal haka taran caafimaad iyo Ilaahay qabe dadma qabo may faday ini ii kaalmaytanga fade. Walaalayaal muslimiinta dhonga ang lehe lan shaksi amang lihi saasa siin sheege unugan kan e aragda iyada in ku jirinyi ilun isin arga haytan ilun beeli ibra bati ili kale bahatana jireedi injeeda kolley sida laka badbaadii fadi muslimiinta Ilaahay badbaadii kore, laakiin muslimiinta garash iyo walaasi lagu fade taasan isin arga haytan. Warqadi Turkiga ha isiyo dibidda ha inka qaaday liari dalka wal markuu qobdo kor cadaantiana kangu. Marka intaasa siin sheege muslimiinta an sheegohay koley lamwali Ilaahay garaanshi garaanka Ilaahay ha ku qaadi ini haytara ya fadahay koley saasa an sheege. Nambarkana mayaa 5028499, nambarka 5028499 markun waa karide insha Allahu tacaala riisan salaam.
Idinku salaamaya salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa oday dhibaataysan oo wiilkiisa isha beelay. Waad ujeedin xanuunka iyo dhibaatada iyo walaalkeena, marna waa saaxiibkeena. Wuxuu ku jiraa daadii ugu wanaagsaneed oo dhalinyarnimada. Sidaad ujeedin hadda wax waa laga qabanayo oo dalka Soomaaliyeed wax waa laga qabanayo dalka Turkiga. Tagna waa cadeyntii oo dalka Turkiga loo siiyey in loo oo loo siiyey in loo qaado. Waad ujeedin dhammaantiin. Waxaan doonaynaa inaad nagu caawisaan oo wixii qof waliba wuxuu awoodo usoo diro lacag. Lambarkana waa midka idin sheegay aabaheena oo dhibaataysan. Allaha wiilkiisa u caafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Maanta waxaan la joognaa adeer Cabdi Aamin oo ah adeer wiilkiisa xanuunsan. Xanuunkiisana waad aragtaan meesha uu gaarsan yahay. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan qof walba wax awoodo, haddii sheer noqoto, haddii lacag noqoto, haddii deeq caafimaad noqotoba. Wiilka dalka gudihiis waxbaa looga qaban waayey, dalka Turkiga ayaa loo wadaa. Marka lacag oo hadda oo dalka 30,000 baa la sheegayaa, marka isagana 30,000 ma awoodo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan aabaheena. Wiilkiisa xanuunsan yahay saad arkaysaanba. Marka walaalayaal, hala caawiyo aabaha. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan idin leeyahay salaan nalgudgudooma. Salaanka bacdi, sidaan u jeegtin wiilkan aad baad u hanuunsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la caawiyo. Qof walba wuxuu awoodiisa Allah uu ku deeqay inuu wax uga taro ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa u jeedin wiilkan zaa'id xanuunkiis ayuu u daran yahay. Hadda waxa uu ka sugan yahay degmada Berdaale, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan wiilkan waxba looga qaban waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in la caawiyo. Caawinaad guud ah waxaan uga baahanahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Marka waxaa la rabaa in la geeyo dalka Turkiga oo loo dhoofiyo si uu caafimaad degdeg ah eebbaweynaha u siiyo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad caawisaan wiilkan, garabna aad na siisaan. 5028499, 5028499. Marka waxaa loo baahan yahay in qof walba waxuu awoodiisa eebbaweynaha ku deeqay inuu ku caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.